Marka waddanka annagaa iskale, magaalada Muqdishona magaceedu waa Hawiye. Qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha. Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan. Dadka kalena waa soo dhoweynay oo ma dhehayno ku noolaa maysiina, waa ku soo dhoweynaa.
Odayaasha Hawiye ee muddadii Garaad Jaamac Garaad Cali uu Muqdisho joogay ka dhuuntay ayaa markuu ka soo tegay Muqdisho waxay ku soo bilaabeen karbaashkii ugu cuslaa abid. Oo talow intuu garaadku joogay Muqdisho maxay uga dhuunteen? Maxayse intuu garaadku joogay Muqdisho ugu jawaabi waayeen oo nin kaba soo tegay Xamar maxay xilligan kaamirooyinka ugu soo farfariisteen? Maxaa qaldanaa? Waxay markii ugu horreysay si cad u sheegeen kuna dhawaaqeen bannaankana keeneen istaraatiijiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed iyo magacii dowladnimada Soomaaliyeed uu ku kala dirayo. Xamar annagaa leh ayay leeyihiin si cad oo aan gambasho lahayn. Odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ee garaadka ka dhuuntay muddadii uu joogay Xamar.
Hawiye guddi ma weyn, way la baxeen guddigii, laakiin sida oo wax u rabo iyo sida ay Hawiye wax u rabaana laba dhinac kale ah. Haddee qofkuna haddau qof eedayhaya, waxaa la rabaa xoogaa inuu horta isagu isku noqdo, fikiro, bal hees ku naqayo, eediisana dib howla naqdo. Hawiyaa saas yeelana bolojeesa ka bixiyo. Aniga hadda reerkaa ka bixiyaana ma lihin oo reerka maamulkuu diido waayo, inay wax naqdaan u diido waaye.
Halkaasi waa Muqdisho iyo cid kasta oo filaysay Xamar inay dowlad Soomaaliyeed ka dhalato waa waxa uu ku quus qaadan kara wey. Haddii maanta odayaashii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, filada ka soo bax, maanta ay si cad u leeyihiin Xasan waa igaarkeen, Xamarna u nukaa leh, dadka kalena martibay ku yihiin, waa kelmado uu ku quusanayo qof kasta oo wax yar oo rajo wadaniyadeed leh ay ku jirto. Inaan welina Soomaali dhoweyn caddaynaysa. Odagan ma ahan munaafiq, wuxuu bannaanka keenay wejiga dhabta ah ee Xasan Sheekh siduu doonayo. Odayaashan waa odayaasha Xasan ka agdhow. Waxaa ku jira nabadoon Xaad oo shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, filada waa inuu ka soo baxo. Maantana isagaa shirkan soo abaabulay, wuxuuna leeyahay gole uu ugu yeeray odayaasha beelaha Hawiye. Waa Xamar iyo nidaamkeeda waxa ka jira iyo xaqiiqada rasmiga ah iyo caqliyadda taalla Xamar ama aragtida taalla Xamar. Hargeysana waa tan aragtida taallaha ilaa arka Hargeysana.
Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaagaygu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan. Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana la yidhaha annaga ninkii walooba cirka soo dumay.
Warku sooma cadda. Hargeysana aragtida noocaasa oo qaawan baa taalla. Labadoodayba ma ahan munaafiqiin. Anaa halkan mataqaanaayay een ku caddaynaya. Dad badan baa laga yaabaa inay ka xanaaqaan. Walaa la xanaaqin, waa xaqiiqada rasmiga ah. Ma ahan inaa xanaaqdid oo dhiig kugu kaco, ma ahan. Waa waxa rasmiga ah ee ay ku fakerayaan madaxda Xamar iyo Hargeysa joogto. Waa siday doonayaan. Wixii la qarin jiray ama hoos loo dhihi jiray bay kor u dhaheen. Miyaa la joogaa xilligii markay aragti saddexaad oo Xamar iyo Hargeysa ka madax bannaan miiska la soo saari lahaa? Horeyse aragtidaas ma loo soo saaray? Yaase ku durduriyey aragtidaas oo miiska la soo saaray xilli hore? Waan ka jawaabi doonaa, waan dul istaagi doonaa iyo xalka deg dega ah ee loo baahan yahay xilligan si looga hortago damacyada guracan ee Hargeysa iyo Xamar. Soo dhawaada dhammaantii. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaco oo sheergareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Waa 1da Juun sanadka 2026. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya saaxiibadeena. Aan ku bilaabo. Odayaashii Hawiye ayaa maanta soo hadlay. Nimankii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka quustay ee ka kala dhuuntay warkoodii waa caddaysteen. Garaadkiina waxay ku sheegeen dagaal ooge, waxayna si cad uga hadlayaan qabyaalad. Garaadku erayo ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalidu mataqaanay social contract, heshiis bulshay lahayd iyo Waxaasuu ka hadlayay, diblomaasiyad buu ka hadlayay, laakiinse iyagu si qaawan bay garaadka ula hadleen. Waana wixii aan sheegayay maalmo ka hor. Si qaawan oo qaawan bay ula hadleen. Waa odayaashii Xasan ka agdhowaa, waxayna bannaanka keeneen istiraatiijiyadda Xasan doonayo, wuxuu Xasan rabo, wuxuu Xasan jecel yahay. Tiilka odayaashan sidaasay waxay ku yihiin odayaal qaran, oo waxaa laga soo sii daayay telefishinkii Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed. Haddaad moodaysid wax yar ama aad moodaysid odayaal derbi ka hadlay oo iska maalaa yacni ah, waa bayroolka Xasan bay ugu jiraan dowladda, waa kuwa talada ka qaato. Yab walle waa yaab. Maan wejiyada odayaasha naguma cusbo Soomaaliya. Haddaad dib idin xusuusiyo, waa wejiyadii 2021 qabyaaladda ka shaqaynayay. Shalay waxaan islahayn, maadaama xoogaha dowladdii Siyaad Barre dalkoo dhan, dadkoo dhan dhib ay u geysatay, Hawiye waxbuu tirsanayaa. Laakiinse ma ahayn ujeedkoodu inay Farmaajo iyo Siyaad Barre isku xirayeen taariikhdooda. Ujeedkeedu waxay ahayd naceeb ay u qabaan beel gaar ah ama la yidhaahdo Daarood. Iyagaana warkoodii caddaystay. Anigu ma sheegin, mana oran, igana waaweyn odayaashani aniga daa ahaan. Wixii ay ku tiraabeen baan halkan keenaya. Kelmadihii aynu maqlinay, Farmaajo waa Mareexaan iyo balaaya cirka ka soo dhacday, waxay ahayd wax rasmi ah ay ku howlgelayeen. Waayo, maantay bay isbedeli lahaayeen haddii ay shalay diidanaayeen muddo kordhin oo ay wadaniyad ka ahayd. Maantay bay Xasan qaban lahaayeen. Maysan qabana, way ku taageerayaan. Weliba waxay si cad u leeyihiin Xamar unukaalahdii la qarin jiray bay si cad u leeyihin. Ummadda kale inta kalena waa marti, dalkana innagaa leh ayay si cad u leeyihiin. Haddaba marka 90 jir taladii Soomaaliya Xasan wax ka weydiinayo ay noocaas u dhaqmayaan, Soomaaliya cadaalad miyaa dhow? Ma wax wada lahaanshaa dhow? Sow ku jiqsiida iyo mataqaanaa mindi mindi ka horgeediisa oo halkeedii kama sii socon doonto? Sow ma noqon doonto in nin walba awrkiisu qaado? So in lagu hadlaysa sii qabsado kama dhalanayso? Haddaba odayaashan iyagu tiilka sidaasay Xasan ku difaacayaan, oo odayaal waxay u egyihiin Xasan difaacayo, waxayna ka shaqaynayaan in ummadda Soomaaliyeed ay sii kala diraan, sii kala fogeeyaan, dad badan oo caqli badan aan lahayn ay markaasi ka shaqeeyaan in ay markaasi kusii mataqaanaa fogaadaan aragtiyahoodii xag jirka ah. Waxaa su-aal marka ay gelaysaa, waxaa noocaas u fakeraya dadka dowladda markay u qaba ama filaya inay halkaasi dowlad ka socoto? Runtii kama jirto, ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka soo socota, ma jirto. Xamar waxaa taala aragtida noocaasa. Wadaniyad Soomaaliyeed oo Xamar laga ilaalinaya ma jirto. Horey bay odayaashu kala duwanaa uga hadlay. Maxaan cunaa, maxaa muufo iyo maraq yaalla, in untaasaa ka jirta Xamar. Ma jiro dal la difaacayo. Saa deegaankooday difaaci lahaayeen. Awooddii ciidan iyagaa haysta, bajetkii Soomaaliya la siiyey iyagaa haysta. Laba wiiloo urgufyo ah dhulkaas faraha badan ma haysteen, mana cayriyeen, canshuur iyo baadna kama qaadeen. Ma rabaan xataa iska daa dowladnimo Soomaaliyeed oo gaarto gobollada kale oo cadaalad loo samey, iska dhaaf xataa deegaanada hayb ahaan ay ka soo jeedaan xataa ma rabaan. Un waxay rabaan, waxay moodayaan in dunidu Xamar sii biili doonto. Wallaahi way dhammaatay waxaas. Soomaalidana waa la isaga dhex bixi doonaa. Haddaba taas halkaasaan uga tegayaa. Odayaashaasna munaafiqiin ma aha, aniguna hadalkooda kama gubanaye. Waxay banaanka keenayaan xaqiiqo rasmi ah oo Xasan caqliyadiisa taal. Haddaba haddii Hargeysa warkaan idinla wadaagay uu yaallo, haddana ay ku darmatay Yuhuud lasoo wakiisho oo lasoo kaxaysto, Xamarna aragtidaasi ay taallo, haddana ay ku darmatay gumaysaha Turkiga oo loo siixay shidaalkii Soomaaliya, maxaa la gudboon marka dadka hayb ahaan Daaroodka sheeganayo? Ma Axmed Madoobe iyo Dani oo iyagu god ku riday ayay sii dabafayli kusii dabafayli doonaan? Tale ma keeni doonaan? Axmed Madoobe iyo Dani iyagaa Daarood god ku riday. Dad baa hadda waxay sugayaan caqliyadooda in Axmed Madoobe iyo Dani intay shir qabtaan ama mataqaanaaye ummad isugu yeeraan inay tala keenaan. War Axmed Madoobe iyo Dani iyagaa ummadda dhaadad ka gooyey, iyagaa u shaqaynaya gumaystayaal wadamo shisheeye ah, iyagaa Kenya iyo Imaaraad ka hoos jiro. Kenya iyo Imaaraadku dee Hargeysuu faa'iido u yahay, wuxuu ku jiraa ama mataqaanaa ku daaban yahay Hargeysa. Deegaan Daarood wax uu ka qabtay ma jiro, wax uu ku taageeray ma jiro. Hargeysiya Boosaaso isku mar, Barberiya Boosaaso isku mar baa loo dhiibay.
Boosaasana say u egtay waa aragteen, Berberana say u egtay waa aragteen. Puntland isaga wuxuu joogaa Imaaraadku bafarsoon ahaanun bas. Kenyana waad aragteen dhibtii ku hayso dalkii dadka. War halka Xamar ay magacii ummadda Soomaaliyeed mataqaanay gumaysaha Turkiga rabtay inay u hoosgeyso, Hargeysana ay Yuhuud u hoos gashay. Axmed Madoobiyi Dani caqliyadooda waatan odhanayso Kenya oo masaakiin ah iyo Imaaraadka oo cambuulo carab saarana baan tiilka kaga hortegaynaa aragtiyaha Xamar iyo Hargeysa. Maba ogaba in Imaaraadka ukumihiisa ay yaallaan Berbera. La xawla walaa quwata illa. Waa duul jabay wey. Aaway aragtidii saddexaad? Maxaa miiska u saaran? Maxay doonayaan? Maxay rabaan? Waa su-aalaha la rabo in la isweydiiyo. Haddaba aragti saddexaad way jirtay. Sida taarikhyahanadu sheegaan, xilligii Soomaaliya dagaalka sokeeye gashay, waxaa la sheegay in beri Addis Ababa ay isugu tageen jabhadihii SNM iyo USC. Waxaana lagu heshiiyey in SNMna ay timaado ilaa iyo duleedka Gorowe, USC na ay timaado ilaa iyo Gorowe, lana qaybsado dadka Daaroodka hayb ahaanta ah, qeybta waqooyina SNM ay hoos tagto, qeybta koonfureedna USC. Ilaahay baan ka dhigin, laakiinse labadii jabhadoodba way ku guul daraysteen damacyadoodii. USC na wuxuu damaceedii ku burburay Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Baydhabo. SNM-na waa isaga 2023 fashilmay. Haddaba maadaama qorshahaasi fashilmay, hadda waxaa loo rabaa in loo hirgeliyo si doqonimo garatay ah. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, caqliyaddaas iyadoo Xamar taallo, Hargeysana caqliyaddaasi taallo, ayaa Dani wuxuu heshiis la gelay Ciro oo Nairobi kula galay si uu Xasan Sheekh Maxamuud uga hortago, isagoo raba inuu ka takhaluso maamulka Waqooyi Bari. Dani intuu isleeyahay Xasan la dagaalan, wuxuu curyaaminayaa oo ka shaqaynayaa in dhul gobollo Daarood oo Sool iyo Sanaaga uu gacanta u geliyo SNM. Ciruu faa'iido u wadaa. Kooxda Firdhiye ee Xamar aaday iyagu waxay ahaayeen indhow garad. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa odayaashaas ay aaminsan yihiin booga, waa sababta uga aamusay maamulkaasna uu mataqaanay u dareemay in Xasan lugoynayo. Run bay moodeen in Xasan Sheekh Maxamuud calan iyo midnimo Soomaaliyeed doonaya, been abuur bayse ka ahay. Iyagoo maamul jira ayaa waxaa la siiyey warqad bilaa kab ah, waana midda maantay keentay inay ka fekeraan xaaladan taagan. Waxay moodeen kooxda Firdhiye in Xasan Laascaanoo difaacay. Waa Xasankii isha ka fiirsanayay nidaamkii lagu difaacay Laascaanood iyo wixii tolku ku wada shaqeeyena intay iska ilaaween bay Xasan hoos galeen. Yahuud baa Soomaaliya soo faragelisay. Xasan isbuucaana wuxuu yidhi Yahuudda dowladnimadeeda ma diidani, wuxuuna iska dhiibay Nairobi. Waxaan arkay qolyo reer Qaatumaa iyo barooranayo, cabaadayo oo le Irir Somaliland noo tashaday. Fudayd Dani iyo Madoobana halkaasay joogaan. Tiilka markay xaqiiqada, Dani wuxuu u shaqaynayaa Hargeysa, Firdhiyana wuxuu u shaqaynayaa Xamar. Labadoodu waxay ka shaqaynayaan aragtiyihii qaawanaay aan idiin sheegay, iyagii baana isku jabayo. Waa meeshaan ka laya marka warsoo lama joogo xilligan in dib abaabul la sameeyo oo laga arrinsana xiisadahan soo kordhay, laga madax bannaanaada Hargeysa iyo Gorowe, Danina uu joojiyo niikada Hargeysa, Firdhiyana mataqaanay samir caalwaaga Xamar uu filayo inay dowladnimo ka dhalato, waxaasna ay yaallaan uu iska daayo, loo baahdo ama laga shaqeeyo iskaashi amni iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay ku midoobaan Gorowe, Kismaayo iyo sidoo kale Laascaano, si looga badbaado damacyada guracan ee yaalla Hargeysa iyo mataqaanay Xamar. Mise waxaynu sii ahaan doonaa kuwa ku hoos shaqeeyo damacyadaas guracan ee Xamar iyo Hargeysa yaallo? Runtii aragtida saddexaad mar horaa laga shaqeeyey. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa aasaasay nidaamka Puntland ee federaalka ah. Muddo dheer anigu nidaamka federaalka waxaan ka aaminsanaa wax dalka kala geynaya, balse xaqiiqada markaa aragtid, waxa Xamar iyo Hargeysa yaalla waa waxa keliya lagu badbaadi karo.
Nidaamka federaalku waa waxa keliya looga badbaadi karo in talada dalka oo dhan hal meel ay gacanta u gasho, waayo ma bislaan dadku. Odagaas weyne 70 jirkaa Xasan la taliyihiisa weeye, waxa noocaasu ku hadlaya soo ma noqonaysa marka haddii awooddii o dhan Xamar la isugu geeyo, dhurwaagii waraab arigii waraabaha talada u dhiibtay, soo ma noqonayso? Ilaa weli lagama bogsan cadiifadihii qabiilka, weli lama bogsan mataqaana urkutaaladii dagaalka sokeeye, weli wixii mataqaana la kala lahaa iyo wixii la wada lahaa lama cadday. Marka talada nooca dalka noocaas dad caraysan ee cadiifadaysan loo geliyey gacanta, xaalku see noqonaya? Runtii waa ayaan darro wey, waa xanuun wey. Waxaase wax walba kasii xanuun badan kuwa moodayo inay badbaadayaan ee ku hoos shaqaynayo damacyadaas. Ninka hadda moodaya maanta waa Firdhiya inay Xamar dowlad ka soo socoto ee Xasan rabay oo mandatekii sii dhammaaday sidaas kula shaqee, weliba samir caaltaag ah oo inta wax walba la bahdilay sii hoos joogo, iyo daniga moodaya tiilka inuu Xasan la dagaalamayo oo isagu gummadda isgoynayo, isagu ka shaqaynaya inay SNM timaado duleedka Garowe, isagu ka shaqaynaya in magaaladii Qardho uu ka soo jeeday la kala baro, ilaan xuduudka ay sheeganayaan ee British Somaliland Protectorate Qardhuu kala baraa, isagu ka shaqaynaya in waddada Ceel Daahir la hor fadhiisto, Qardhiyo Garowe Boosaaso la kala gooyo, isagu ka shaqaynaya in magaalada Boosaaso 10 kilomitr loo jirsado oo qow ay yimaadaan, isagu ka shaqaynaya in dad iyo deegaan la hayb ah ay Hargeysa raacaan, taasoo macnaheedu noqonayo in dani marka lagu adeegto isaguna uu si sandullaha ku hoos tagayo koonfur iyo aragtida Xamar taala. Labada ninba hadda waxay ka shaqaynayaan midba siduu midka kale ugu jilba qaban lahaa Hargeysa iyo Xamar. Labaduba aragtiyahaasay ka shaqaynayaan, si kalena ma ahana cidda ay u shaqaynayaan baa dee aragtida ku hubaysa. Dani wuxuu hoos galay Imaaraad. Imaaraadku de isagaa raba inay waqooyi goosato oo SNM goosato, wuxuuna aaminsan yahay inay hub iyo ciidan samaynayaan, xuduudihiisana waxay ku soo reebayaan inta ma jeerteen degan yahay, mase oga kamana dhaadhacsana. Xasanna waa isagii Turkiga hoos galay, waxba igama gelin buu leeyahay Jubbaland iyo Garowe, haddaan mar haysto Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo SSC, intaydanaan isku koobayaa buu taagan yahay. Sidaasaan raba inaan madaxweynahan dhicin ku noqdo, hadhowna wiilkaygu gala wareego. Haddaba talawa sow kama baraahsan, sow hawtulhadag ma aha, sow gudcur ma sow ma gudayaan, sow laf catoobin kuma hayaan. Nin walba hadda wuxuu aaminsan yahay in danihiisa uu ka shaqeynayo, laakiinse wuxuu ka shaqeynayaa midba midka kale siduu xididada ugu siibi lahaa, midba midka kale uu gumudka ka garaacaya. War waxaad ku shaqaynaysaan waa afkaaro labadiinaba khatar idinku ah. War waxaad ka shaqaynaysaan waa istiraatiijiyado qaldan. Waa in dib boorka looga soo jafo, isimada dhaqanku talada gacanta loogu celiyo, laga shaqeeyo sida aragtiyahaas xag jirka ah looga badbaadi lahaa. Runtii markaan saas u hadlayo ma ahan inaan necebahay ama cadaawad u qabo Hargeysiya Xamar, laakiinse xaqiiqada waxay tahay waxa Soomaaliya ee halkaasi yaalla ee ciroolayaashaasi ay ka shaqaynayaan waa waxa dalkeenna dib u dhigay. Inaan qayliyo oo dhaho war waxaa loo baahan yahay aragti ka madax bannaan Hargeysiya Xamar waa wax cad oo miiska taalla weeye. Haddaba aragtidan saddexaad Puntland bay ahayd, nidaamka federaalka ah buu ahaa. Yaa halkaas marka ka sheegay caawa ka shaqeeyey inay hirgeli weydo? Yaa sabab waa dhibaatada dadkaasi? Waxaa sabab waa madaxdii Puntland soo martay. Mabaadiidii maamulkaasi lagu aasaasay ee dhidibada loogu taagay wuxuu ahaa inta dowlad Soomaaliyeed oo waxna la kala leeyahay waxna la wada leeyahay laga helayo, Puntland baa ismaamulayso, in awooddii, dhaqaalihii, lacagtii iyo cududii Puntland ba ay Xamar ku bixiyeen, in Puntland ay u rogeen ololo jaranjaro Xamar kuraas looga helo ra-iisul wasaare ama madaxweyne, taasoo keentay inay dayacaan gudihii dhulka. Waxaad markhaati ka tihiin gobolkii Sool intii Xamar iyo lagu mashquulsanaa koonfur inay SNM duulaanka ay soo qaaday 2004 looga saaray 2023. Ciidamadii Puntland ee oog difaacayay waxaa loo raray Xamar. Markhaati baa ka tihiin Bandiiradley, Iidaale, Daynuunay, Moodo Mooday ka dagaalameen ciidankaas. Ciidankii Cabdullahi Yusuf Xamar u raacay bay ahaa. Haddii maxaakiim dee khatar geeska Afrikaa bay ahayd. Madaxweyne Cadde Muusena isagaa madaxweyne Puntland ahaa, ninkan Xamar hadduu kusoo fashilmay haddii kale waxba kama gelin. Inuu Puntland difaaceeda adkeeyaa la rabay, ma dhicine.
Cadde Muusena waa ka soo baxay Sool, ciidankiina halkaas u raray. SNMna waa iyadii kasoo daba guuraysay, kamaba harinba Boocame, Tukaraq, ilaa markii dambe la isugu yimid Garowe duleedka. Yaa Allah iyo tollaa iyo hartiya iyo waa waray baana looga saaray Laascaanood. Markhaati baa ka timi. Xamar marka wixii laga raadiyey ma laga helay? Maya. Dowladdii Xamar laga dhisay maxay noqotay? Waxay noqotay in maalin kasta Puntland lagu cuno qabatay, ama Daarood ha madaxa ka noqdaan ama Hawiye madaxa ka noqdaan. Puntland iyo Jubbaland baa cadow noqday. Kabkii dhaqaalaha dunida laga helayey Madaxweyne Faro, Madaxweyne Gaas baa ku wareejiyey si qaldan, ayadoo Puntland waxeeda hesho isagoo isla Soomaalinimo iyo wadaniyada ha dhalato. Ma dhicin, wuxuuba noqdayba hub siyaasadeeda lagu cuno qabatay Puntland. Puntland waxeeda gaar bu heli jirtay xilligii Faroole. Madaxweyne Faro, Madaxweyne Gaas baa eedaas iskale. Danina waa kana, maba aaminsanaba inuu Puntland xukumo, 750 kilomitr inuu xukumo ma aaminsano. Ilaahay wuxuu indhihiisii ku callaqay Xamar iyo deegaankii uu ku dhashay. Anigu reer Xamar weynaanahay. War in adeero, haddaad reer Xamar weyne tahay oo Xamar rabtay inaa hagaajiso oo Xamar jeceshahay, dee Xamar aad oo iscasil. Ummaddan Puntland ee masiirkooda aad afduubatay u dhig. Maya, 17-ka xildhibaan, 46 xildhibaan ee Puntland baan xulanaya, Puntland baan jaranjara ka dhiganaya, lacagteeda iyo hantideeda. War Xamar dad baa le, unukaleh baa taalla. War Xamar dowladnimo kama soo socoto. Haye, war Xamar ku shaqayn maysid wallahi. Haddaad xataa madaxweyne ka noqoto ku shaqayn maysid. War Farmaaja ku shaqayn waaye, intuu Hawiye wax walba u dhiibay, jago kasta iyo awood kasta u dhiibay. Runtii cadiifadiga maa markaan saas u hadlayo, laakiin si Deni baan hoga tusaalaynaya. Ilaahay waaba ka indhasarcaadiyeyba. War Xamar laguma heshiin weli. War ma laga heshiiyey dhulkii la boobay? War dadkii lagu laayay ma laga heshiiyey? Maya. Haddana reer baa isla haysiiyey. Maya, lagama heshiin. Waxaaba qalad ahaydba in caasimadda Soomaaliya Xamar laga dhigo kadib burburkii, iyadoon wixii dhacay, dhibti ka dhacay iyo umuladooxii iyo dhibaatadii halkaas USC ka geysatay iyadoon laga wada hadlay. Qaladkii ugu weynaaye la galay buu ahaa. Caasimadnimada Xamar waa lagu degdeg. Anaa hadda le xaqiiqa rasmiga ah. Haddaba marka madaxda Puntland baa sabab u ah aragtidii saddexaad ee Hargeysa iyo la loolamaysay Xamar. Puntland bay ahayd, Puntland oo la wada lahaa bay ahayd. Qeybna waxay u loogeen SNM, intii kalena waxaa qabsatay Daacish iyo Shabaab baa buuraha galay. Yaa Allah, kunoo wiil baa ku dhimatay, 1500 oo wiil baa ku dhimatay. Boosaasay rabeen inay qabsadaan. Aaway dhulkii iyo dadkii la idiin dhiibay? Aaway deegaankii la idiin dhiibay? Xamar, Xamar mataqaanaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Xamar laga noqdo. War Xamar macnaha yaalla muxuu yahay? Ma jirto. Maanta waxay maraysaa in Deni markuu ku hungoobay oo arkay inaan waxba halkaasi ka soo socon, inuu cadowgii shalay lala loolamayay uu tuubada u rito oo tolkiis u gumeeyo. Runtii waxaa la rabaa wax marka laga hadlayo in la caddeeyo galdaloolada meesha ka jiro, in nabarada dheecaanka la tuujiyo si loo gaaro xalka. Laakiinse cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameerka, dawada lama gaaraya, nabarra dusha lagama dhayi karo. Eedda ugu weyn ee tolkaasi haysato ee aragtidii saddexaad ee Puntland ahayd oo Hargeysa iyo Gorowaba aan dheh Hargeysa iyo Xamarba looga hortagayay, cidda daciifisa waa siyaasiyiinta Majeerteen Maxamuud Saleebaan wey, waliba reerka Maxamuud Saleebaan wey. Iyagaa sabab u ah, iyagaa dhabarka ku dhuftay. Puntland yaa ku midaysna? Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba. Maxay ku soo rudhay maanta? Maxamuud Saleebaan Majeerteen iyo kusoo rudhay. Warsangeli dan lagama le haddii SNM qaadanayso. Isinkooda waayada Dani yiri orod isku soo sawir Ceerigaabo, iyadoo dadka laga soo baragay. Tiilka Dani wuxuu ku raaligelinayaa Ciro iyo Imaaraad. Runtii waxay ku jirtaa xaalad khatar ah bay ku jiraan dadka. Haddaan xal deg deg ah leelin oo isimadu raggan siyaasiyiinta ah aysan gacanta qaban oo aan la samayn coalition ama isbahaysi Gorowe iyo Laascaanood iyo Kismaayo, runtii waxaad ogaan doontaan inay si rasmi ah ku hirgalaan oo doqon magarato ah aragtiyihii Addis Ababa ee USC iyo SNM ee ahayd Daaroodka waqooyi joogana ha qaata, Isaaq ha xukuma, inta kale ee koonfur joogtana qoladan Xamar ha u taliso. Sidaasay noqon doontaa. Weliba tiilka waa iyagiiyo helay aragtiyuhu quwado shisheeyo aan beer naxa lahayn. Xasan wixii koonfur shidaal yaallay oo dhan Turkiga u dhiibay, kursigaasi ku difaacayay. Isaaqna Yuhuud bay hoos galay. Danina wuxuuba kusii hoos jiraaba oo tiilka wuxuu ka sugayaa inay caawiyaan Imaaraad iyo ciyaalkii Bin Saayid oo iyagu ilmo Yahuudeed ah. War Imaaraad yuu maalgashaday? Ma Boosaasuu maalgeliyey? War Imaaraad muxuu Puntland u qabtay?
Weli maaraa dekada Berberiya Boosaaso isku marba loo dhiibay, Danina halkaasuu kusii hoos jiraa. Inaa lilaahi wa inaa, waa ummad aada u jabtay wey, si xun u jabtay weliba. Haddaba tala deg degaa loo baahan yahay. Koo waa in la soo galo fariisiyo Deni iyo Madoobe, talada lagula qabsado oo laga qabto talada, runtana loo sheego, loona caddeeyo qaladaadkooda, sharuudo lagu xiro dalkan iyo dadkan masiirkooda. Mataqaana ay hadday yihiin dad waxa hadda ay ku doodayaan oo daaroodnimo ay dhab ka tahay, inay joojiyaan hagardaamada iyagu Daaroodka godka u aasayaan. Waa haddii Daaroodku yahay wax jira. Kol anigu Daaroodka waxaan aaminsanahay qaabkay u dhaqmayaan haddaa egtid, waa dad la isku waa aruurisba, sidaad moodidba waa wax aruurisa baad isleedahay mararka qaarkood, sidaysan asxaan isugu samaynayn, qaabka aysan deegaankooda iyo dhulkooda u ilaalinayn, waaba aruurisba markaad fiirisid. Hadday raggaasi waa caqabadda xilligan maantay dadkaasi ku horgudban oo ummaddan masiirkooda qarka ka ridaya, nimanka waa in la soo galo joojiyo, waa in runta loo sheego. Axmed Madoobe waxba kama gelin Gado hadday Etoobiya iyo Kenya qaadanayaan. Isagoo hadduu mar Kismaayo joogo, cidna talada Jubbaland uma ogolo. Halkaasuu ku aruman yahay, halkaasuu ku aruman yahay isagoo lug ka dhutinayo. Waxba kama gelin dad la qaadanayo, dad la qaadanayo. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay sargaal u shaqeeya Kenya, Etoobiya, intaasuu aaminsan yahay. Danina waa halkaasuu maraya. Si deg deg waa in xalkaas loo helo. Anigu taladayda waxaan qabaa, aan ku soo jeedinayaa xal. Ma jirto Soomaali isneceb, ma jirto Soomaali cadaawadi mataqaanaa maantay shacab Soomaaliyeed oo isneceb, balse siyaasiyiin ayaa Soomaalida ku dhex qubaysanaya aragtiyo qaldan oo guracan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ayay ku shaqaynayaan. Inta Hargeysa iyo Garowe ay aandhehe Xamar noocaas u fakerayaan, waa in la dardargeliya aragti saddexaad oo taaka u dhigta damacyadaasi guracan. Waana aragtidii Puntland loo aasaasay oo majaraheedii laga leexday, waana in lagu soo celiyo tubtii toosnayd ay ku taagnayd. Waa in lala xisaabtamo Dan iyo Madoobe, waa in la soo galo joojiyo. Xal ugu dambe kama dambaysa waa in laga keeno. Shirweyne wada tashina waa in la sameeyo. Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Jubbalandna ama Laascaanood iyo Garowe iyo Kismaayona waa in la sameeyo isbahaysi coalition ah oo dhaqaale iyo amni iyo siyaasadeed. Waan ogahay duruufaha jiro, wax walbaan ognahay, laakiinse arrintaasi wax kastaba ha ku qaadatee waa in laga shaqeeyo. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogta.